Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda xaafadda Daami ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey howlaha horumarineed ee ka wadaan xaafadda Daami, waxaanay geesta kale ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay mid ka mid odayaasha xaafaddaasi, kaasi oo dhaliilo u soo jeediyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Maayar ku-xigeenka Khadar waxaan leenahay, hadallada diliqaafkii ka soo dhacay ninkaa iska hadlay xaal baanu kaa siinay, ma aha mid aan dhegaysan karno ama mid aan maxeedeen aqbali karno. Maayar ku-xigeen, hadalladaas xaal iyo xumayn baanu kaa siinay, waanan kula garab taaganay waxqabadka xaafadda aad ka wadid adigiiyo maayarkuba.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha iyo mas-uuliyiinta beelaha kala duwan ee aanu ka soo jeedno ee deggan xaafadaha magaalada Hargeysa ka mid ah, waxa ay daaran yahay oonu ugu tala galnay oo shirka iyaganu khuseeyaa saddex qodob oo kale ah: xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada oo aanu shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba u dirayno fariin. Qodobka labaadna waxa uu ku saabsan yahay ee aanu u diraynaa baaq xisbiyada mucaaridka ah. Qodobka saddexaadna waxaanu baaq u diraynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinteeda.
Marka labaad waxaan ka raalli gelinayaa maayir ku-xigeenka Khadar fadeexaddii ka soo gaadhay nimankaa xaafaddeeda. Horta annaga kaa xaal siinayna, marka u horraysa annaga kaa xaal siinayna, ka raalli ahotaa. Iyada waxay noqotay mashruucyada aad ka wadaan xaafadda waan idinku mahadnaqaynaa, waanan ku faraxsannahay kuna qanacsannahay.
Anugu halkan waxaan aad iyo aad uga taageersanahay oo aan hambalyo weliba ugu dirayaa mashruucay dowladda hoose ku waddo xaafadda, kaasoo 100% waxtarna noo ah, bilicna noo ah. Wixii ka hor imanaya carqalad gelinayana horta raalli kama nihin. Waxaanu leeyahay xaafadda dee waa la wada leeyahay, cid cid ugu sheegan kartaana ma jirto. In si qurux badan oo nabadgelyo leh loo wada dego, loogu wada noolaado ayaan anagu raalli ka nahay.
Ladii deelqaafka ahaa ee ka soo gaadhay odayaasha xaafadda oday ka mid ah, taana waanu kaa raali gelinaynaa. Maayar ku-xigeenka Khadar, ka raallihow baanu ku leenahay. Wixii nabadgelyada iyo amniga khalkhal gelinayana annagu marnaba raalli kama nihin.
Dowladda hoose oo waxqabadkeeda aan ugu mahadnaqayaa, waana waxa aan ugu mahadnaqayaana waa waxqabadka ay muujiyeen. Waxqabadka ay muujiyeen dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenku cidna kaga haybaysan mayno. Ciddii xumaan iyo dhibaato ama afxumo ka abuurtana waxaanu u taagannahay inaannu gacan bir ah ku qabanno.
Ada nabadgelyadanu haysanaa, nabadgelyadayaan lagu ciyaarin. Annaku dhaqankii cuqaashii dalka iyo dadkaanu nahay. Waxa weeye dadweynahayga reer Daamina waxaan leeyahay waa nabadgelyada inoo ilaaliya.